To recognize Palestinian statehood. That moment has now arrived.
Awalan, assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeygii SMC. Hadday tahay markaagii ugu horeysay ee channelkana kusoo biirtay, subscribe-ka waa xaggaaga, mahadsanid. Haddaba markay shaacisay saddexdaanii dowladood aqoonsiga Falastiiniyiinta ayaa Benjamin Netanyahu arrinkani ku noqday wadna xanuun iyo wasiirkiisii amniga ee Itamar Ben Gvir, oo ah nin Yuhuudnimada lafaha ka gashay oo Falastiiniyiinta aad u nacban, ayaa arrinkani wuxuu ka dhexyay. Ben Gvir ayaa wuxuu sheegay in yacni shirka golaha wasiirada ee soo socda oo uu hadli doono ama uu soo jeedin doono in shirkaasi Daanta Galbeed lagu qabsan doono ayuu sheegay. Taasina waxay la micno tahay amaba ay jawaab u tahay in saddexdaanii dowladood ay aqoonsatay oo jawaab ugu dhigay weliba dowladda Ingiriiska ayay la micno tahay. Haddaba saddexda dowladood ee ku dhawaaqay aqoonsiga Falastiiniyiinta ayaa ah dowladda Kanada iyo dowladda Australia iyo dowladda Ingiriiska ayaa ku dhawaaqday. Haddaba aqoonsiga dowladahani ay ku aqoonsanayso Falastiiniyiinta ayaa baraha bulshada aad u qabsaday, weliba khaasatan midda yacni Ingiriiska ayaa aad u qabsatay. Ninkanina aa u jeedaan waa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer, wuxuuna maalinimadii shalay taariikhda ku beegneyd 21-da Sebtembar 2020 oo shir jaraa'id ku qabtay aqalka loo yaqaano Downing Street ayuu yacni shir jaraa'id ku qabtay, wuxuuna hadalkiisa ku dhahayay sida tan.
In line with our manifesto to recognize Palestinian
Iyadoo la raacayo bayaankiina ku aadan aqoonsiga dowladda Falastiiniyiinta, waqtigii ayaa hadda yimid.
So today,
Sidaa daraaddeed maanta si aan u nooleyno rajada nabadda iyo xalka labada dowladood, waxaa si cad u sheegayaa
as Prime Minister of this great country,
sida ra-iisul wasaaraha ee dalka weyn ee Britain in Boqortooyada Midowday si rasmi ah u aqoonsato dowladda Falastiiniyiinta. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha Keir Starmer hadalkiisii kusoo gabagabeeyey hadal wadnaqabad ku noqday Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii Itamar Ben Gvir, oo ah xaqjirka weyn oo Yuhuudnimada lafaha ka gashay, ayaa hadalkani wadnaqabad ku noqday. Wuxuuna Starmer kusoo gabagabeeyey sida tan.
We recognize the state of Israel more than
Waxaana ka aqoonsannahay dowladda Israa'iil in ka badan. Haddaba arrinkani aqoonsiga ayaa waxaa soo dhaweeyey maamulka Falastiin oo madaxa u ah ninka aad taqaanaan ee Maxamuud Cabbaas. Ninkaasi waad garanaysaan siyaasadiisa iyo Yuhuudda ninkaasi inuu la jiri jiray ama aad ula shaqayn jiray. Haddaba aqoonsigani lagu aqoonsaday dowladda Falastiiniyiinta ma ka tarjumi doonto in yacni dagaalkani oo yacni Falastiiniyiinta ka joogsado, balse waxay ka tarjumaysaa ama yacni ay fursad u tahay Falastiiniyiinta, maxaa yeelay waxaa halkaasi cadaadis weyn kala kulmi doono Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisii. Dowladii aan aqoonsi lahayn yacni waxba ma qaban doonto, yacni wax ay tari doonto ma lahan, maxaa yeelay aqoonsigu wuxuu leeyahay muhiimad aad u weyn. Yacni waddankaasi yacni wuxuu samaysan doonaa oo waddankiisii soo geli doonaa, yacni hub ayuu waddamada kasoo iibsan doonaa, waddankiisiina waa uu ku samaysan doonaa. Haddaba aqoonsi in waddan la aqoonsadaayay fursad weyn ayay tahay. Xadgudubka hadda Yuhuudda ku xadgudbaysane waa uu ka yaraan doonaa, waa ee haddii dowladii badan aqoonsatahay ee dowlad sax noqotahay. Waa khayaartan hawada ku saaxiibnow. Aqoonsiga waxtarka uu leeyahay waxayna halkan lagu soo koobi kara maahan, waa yacni arrin mowduuc dhan laga samayn karo. Haddaba halkaas ayaa kusoo koobi doonaa, mahadsanidin.